Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo go-aan kama dambeysa ka gaaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kadib markii qasriga madaxtooyada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu xooganeyd xilli saraakiishii ugu muhiimsanayd oo ka mid ah ciidanka Liyu Boolis loo taxaabay xabsiyada ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Haddaba tallaabada ugu xoogan ee uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya maxay tahay? Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Carab oo la kulmay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, islamarkaana kala hadlay tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanadii ugu dambeeyay oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Haddaba muxuu yahay tallaabada, maxayse tahay go-aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi lagu soo bandhigay xilli tallaabooyinadii ugu xooganaa muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya qeybo kamid ah deegaano hoostaga deegaanka Dacawaley oo dowla deegaanka Soomaalida kamid ah, iyo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka beesha Arab oo halkaasi kusii qulqulaya. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen iyo howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo halkaasi ka socda ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Hee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin sare oo kamid ah Somaliland, islamarkaana muddooyinkii dambeba si weyn ugu dhex jiray colaadda deegaanada Dacawaley ka taagneyd, ayaa u sheegay in uu si rasmiya ula xisaabtamayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dhacdadaasi uu u diray saraakiil iyo mas-uuliyiin kamid ah dowladda Itoobiya, kuwaas oo afartii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaadayo dhinacyada halkaasi ku sugan, iyada oo marka loo eego muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen abaabulkii ugu xooganaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay guddiga in ay la soo wadaageen macluumaadyo la xiriira in arrintaasi ay ka dambeeyaan saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid ahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku hanjabay in durba uu qaadayo tallaabo ah in gacanta lagu soo dhigayo xubnaha sida aadka ah uga dambeeya dhacdadii ka dhacday deegaanka Dacwaley iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Arrintan ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in go-aanka madambeysa uu ka qaatay, iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu diyaarinayo qorshe ah in sida ugu dhaqsiyaha badan uu halkaasi uga howlgalo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo arrintaasi ka dambeysa sharciga la horkeeni doono, iyada oo haatanba lasoo xiray saraakiil ka badan ilaa 5 sargaal oo kamid ah ciidanka deegaanka, si gaara ciidamada Liyu Police oo dhammaantoodba ay kasoo wada jeedaan beesha Ogaadeen. Xubnahan ayaa la tuhunsan yahay in ay hogaaminayeen dagaalkii lagu xasuuqay dadkii rayidka ahaa ee ka badnaa sodomeeyada, islamarkaana lagu laayay deegaanka Dacawaley oo kamid ah deegaanada dhaca gobolka Faafan ee dowla deegaanka Soomaalida. Deegaanada hawdka ah oo ay degto beesha Arab ayaa si gaara loo beegsaday, waxaana amarkaasi bixiyay, sida mas-uuliyiintan ay sheegeen baaritaano dheer kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la xaqiijiyay in uu si rasmiya u qaaday tallaabo ah in la fashilinayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu muddooyinkii dambeba halkaasi kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa la xaqiijiyay in go-aankii ugu dambeeyay uu ku dhawaaqay, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in tallaabooyino kala duwan maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Marka la eego guud ahaan, waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa in dowladda Itoobiya go-aan kama dambeysa ay ku dhawaaqayso, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu faray saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaadhay in ay gacanta kusoo dhigaan cid kasta oo falalkaasi lugta ku leh. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ciidanku ay uga howlgalayaan, iyada oo goobihii lagu dagaalamayna gacan ku-hayntooda ay la wareegeen ciidamo kamid ah kuwa federaalka ee halkaasi ku sugnaa.
Tallaabada uu durbo ku dhawaaqay madaxweynaha deegaankana sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay ka dhigan tahay in tallaabadii ugu xooganeed durbo la qaadayo, iyada oo go'aanadii ugu xasaasisanaana halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintani waxay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si aada ay usii xoogeysanayeen go'aanadaasi, tallaabooyinadii ugu xooganaana halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa la xaqiijiyey in uu qeyb weyn ku lahaa xasuuqii dadkii rayidka ah loo geystay, isla markaana abaabulkeeda uu qeyb ku lahaa. Arrintaasi waxay keentay shaki xooggan oo ku wajahan in tallaabadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyada oo go'aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqayo. Marka guud ahaan la eego qorshahaasi, waxa uu noqday in dowladda Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo uga qaadayso dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee deegaanadaasi ka dhacay, iyada oo mas'uuliyiin xukuumadda Somaliland ka socdana ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kuwaas oo kulamo kala jaada la qaatay madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay kala hadleen in la qaadayo tallaabooyinadii ugu xooganaa, waxaana ay muujiyeen in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, maadaama xasuuq wadareed ay ka dhaceen deegaanadaasi, dadkii lagu laayana ay ahaayeen dad asal ahaan kasoo jeeda Somaliland laakiin deegaan ahaan ku sugnaa goobahaasi. Waxay tallaabadaasi ku tilmaameen in ay ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu muujinayeen. Marka loo eego go'aanada, waxay ka dhignaayeen kuwo isa soo tarayay, isla markaana ee had iyo gooraba halkaasi ee tallaabooyino lama filaan ah looga dhawaaqayay. Dhanka kale haddii aynu eegno, abaabul xooggan ayaa ka soconaya deegaanada Dacwaley, degmada Xarshin iyo qeybaha kale ee gobolka Hawdba, halkaas oo saacadihii u dambeeyay lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Carab oo halkaasi kusoo qulqulaya. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka hortagayaan duulaan la sheegay in lagu soo qaadayo deegaanadaasi, kadib go'aano kasoo yaray saraakiisha ciidamada oo iyagu ku hanjabay maadaama Itoobiya ay tallaabo qaaday in iyaguna ay tallaabooyino kala qaadayaan. Arrintani waxay keentay in muddooyinkii dambeba halkaasi lagu sii laba jibaarayo go'aanada waaweyn oo ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha ee marka loo eego deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu ku hanjabayo haddii dadka deegaankaasi ay la wadaageen dhibaatooyinkooda madaxda Itoobiya inaysan waxba u qaban karin, isla markaana uu isagu markasta tallaabo qaadi karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Heer nabadgelyo.